Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay, soo dhawaada. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. 24kii saacadood lasoo dhaafay suuqa cryptocurrency waxoogaa gaduudiska aad daadashaabu iska ahaa. Suuqa waxaa ujeedna xoogaa lasoo daadiyey. Coinka Knight oo maalmahan aad volatility badan u yeeshay ayaa kacsan 38 percentage, iyo MXY oo kacsan 12 percentage mooye. Coinka suuqa inta kale aad buu u dhacsan yahay, sida Render, Dash, Tau, coinanka Pepe, Pengu ayaan u jeedaa oo iyaguna aad maxay tolay minus ku jira. One hourka u dambeeya kale xataa suuqu waxoogaa waxaad moodaa inuu minuskiisa iskaga jiro. So maxaa soo kordhay? Kolley maanta waxaa iska ahayd Sunday, Axad, weekendiya, soo suuqu newsyo badan may jirin. Waxaan arkay fursadaha Gavin Warsh uu ku noqon karo. Fed chairka xiga ayaa kor u boqooday oo 41% gaadhay. Mar kale waxaa ku jira extreme fear, laakiin BTC weli waa 90. Suuqa waxaad moodaa xagga cabsida inuu xoogaa u badan yahay. Sidoo kale Japan waxay qorsheynaysaa 20% crypto tax cut inay sameyso, oo cashuurta crypto 20% la jaro, taasoo kicin karta markaa retailku inay demand xoogan suuqa soo geliyaan. Arrintaasna waa bullish, way u fiican tahay in cashuurta cryptocurrency-ga dadka ka shaqaysta laga qaado gudaha Japan la yareeyo, si ay dadku investment badan ugu sameeyaan suuqyada. Ripple waxay iyaduna ballaarinaysaa joogitaankeeda Yurub kadib iskaashi stablecoin payments oo ay la yeeshay bangiga Amina, bangigaasoo Yurubiyaana. Soo hadda waxay rabtaa inay bangiyo kale ay ku soo darto. Grayscale iyaduna waxa ay integration fiican la sameysay coinka Tau ama Bittensor oo AI oo dhowr video kasoo sameeyey coinka. 2026 waxaan u aaminsanay inuu bullish noqon karo. Sol ETF keeda ayaa arkay 7 maalmood oo xidhiir oo inflow ah. Soo hadda institutionadu waxay aad u urursanayaan coinka Sol xagga ETF-yada. Wiigan waxaa la furi doonaa toddoba token unlock weyn, waxaana ku jira Aster, Zaro, Arb, Fana, maxay tole STBL. Coinka ugu weyn waa Aster, 75.36 milyan ayaa unlock lagu sameyn doonaa. Xaggan iyo adaptationka stable coinska ayaa si tartiiba ugu bedelanaya banki systemka Venezuela. So Venezuela hadda bangiyadoo laga guuraya stable coin ayay dadku ku adeeganayaan. Sidaasna waa arrin wanaagsan oo suuqa crypto iyo stable coinka u fiican. Sidoo kale waxaan arkaynaa in Tom Lee uu rumaysan yahay in Bitcoin uu jebin karo 4 year cycleka, isla markaana gaari karo 180,000 dhammaadka January 2026-ka. Arrintaas aniga xoogaa suuragal ilama aha. January 180,000 BTC jebin karto xoogaa caqligal ilama aha, way adag tahay. Uberka ayaa qorsheynaya inay in ka badan 2 bilyan ku maalgeliyaan Japan 5ta sano ee soo socota, si ay u maxay tole ballaariso partnershipyo advertising iyo staffing fiican ay ugu yeelato gudaha Japan. Tether iyaduna waxay noqonaysaa mid ka mid a boqortooyada maaliyadeed ugu weyn, ugu awooda badan ee Bitcoin backedka, sida uu sheegay Galaxy. Arrintaasna waa bullish, wayna u fiican tahay maxay tole shirkadda Tether. Sidoo kale Fedka ayaa maanta bilaabay soo iibsashada 40 bilyan oo maxay toolay T-billska ama treasury billska uu odayga Fedku Arbacadii hore ku carabaabay. Maanta waxaan soo share geliyay Folks Finance oo ah maxay toolay coin aad u fiican. Bil ka hor $1 buu joogay, laakiin all time high $49 uu samaystay 24kii saacada lasoo dhaafay, walow hadda waxoogaa lasoo yara daadiyey. Michael Saylor wuxuu soo tilmaamay inuu iibsan doono Bitcoin kale, isagoo trackerkiisa caanka soo dhigay. Coinbase CEO-geeda Armstrong wuxuu sheegay crypto waxay gacan ka geysanaysaa buu yidhi abuurista xuquuq lahaansho, crypto rights, sidoo kale lacag adag, zone money iyo ganacsi xor ah oo qof walba uu samayn karo. Arrintaasna waa bullish oo crypto long time investmentkeedu ku khasaari maysid. Kadib markii iibsatay state BT ay iibsadeen state BTC toddobaadkan, El Salvador hadda waxay haysataa in ka badan 7500 oo BTC, waana wadanka kaliya ee kayd qaran ka dhigay BTC, horumar badanna ka sameeyey. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu la leeyahay xiriir fiican madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Arrintaasna waa bullish, waana rajeynaa dagaalkooda ganacsi inuu dhammaado. Caawa SFC Telegram Sunday candle closeka ayaa lagu falanqeynayay, waana fiirin doonaa wiigan xaggu suuqa u jahaysto. Telegramkeena kusoo biregaska soo follow garee. Suuqa sidaan ujeedna xaaladiisu aad bay iskaga liidataa, 3.5 trilyan ayuu marayaa. Bitcoin 88,600 bay joogtaa, Ethereum $3,091 ayay joogtaa, BNB 882 bay joogtaa, Solana 130. Coinanka kale sida Sui iyo Chainlink iyaguna aad u liita ayaan ujeedaa. Volumeku maanta aad buu u dhacsan yahay, 97 bilyan ayuu marayaa. Suuqu saaid buu liitaa, lacag badan kuma jirto, lacagna ma dhex marayso. Dominancega 58% BTC lacagta ku jirtaa. Crypto 28.32 milyan oo crypto ayaa la diiwaan Geliyey BTC maanta maraan taxliilinayay weeklyga, waxaad moodaa in meel xasaasiya ay qaban karto. Candleka caawa xidhmaya waxaa laga baqaya inuu ku dul xidhmo close candlekan, maxay tole, bearishka hoostiisa. So waxaa laga yaabaa haddii caawa inahan lagu xidhmo 87, 86 in weekan ama weeka dambe 80,000 ilaa 70,000 loo dhaadhici karaan. Intaasna waxoogaa xanuun bay leedahay, laakiin waan fiirin doonaa suuqa crypto iyo coinka BTC waxaa kasoo kordha. Hadda meel xasaasiya ayuu jooga, waana ku guul daraystay in marar badan laga celiyo 94 ilaa 95,000, laakiin liquidityga ugu badan xagga sare ayuu yaallaa, sida 107, 115 iyo 125, 26. Liquidity waaweyn baa yaalla, laakiin this area haddii uu ixtiraami waayo, waxaa laga yaabaa inuu coinka BTC uu aad u daato ilaa iyo liquidityga 100, liquidityga 74, 75 oo laga soo bomgaray suuqa Abril 7deedii. Waanaan fiirin doonaa waxa dhaca maalmaha soo socda. Xagga liquidationka, 24ka saacado lasoo dhaafay 169 milyan ayaa la liquid gareeyay, suuqa laga saaray. Long waxaa koob 131 milyan, shortna waxaa 38 milyan. One hourka u dambeeyay 11 milyan baa suuqa laga saaray. Long waxaa 110 milyan, shortna waxaa 1 milyan. Soo suuq aad ayuu daadashadiisa u liidataa, lacaga badan baana ka baxaya, laakiin waxaan rajeynaynaa sanadka dhammaadkiisa in suuqu dhaqaaq fiican sameeyo, 2026na super cycle uu noqdo, insha Allahu tacaala. Newsada intaan ku kulmayn doono newska newsada xiga, waxaa leeyahay saaxiibayaal salaam.